Daawadayaasheenna Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Caannimada iyo shacbiyadda weyn ee Brazil kuma koobna inay keliya yihiin kuwa ugu badan ee ku guulaystay koobka dunida iyo guulaystayaasha koowaad ee caalamka, laakiin sidoo kale waxaa lagu bartay fanaanada jaallaha ee caanka, taasoo cushaaqda kubadda cagta ay ku xasuusanayaan waxqabadkooda taariikhiga ee Samba iyo laacibiinta ugu fiican ee u soo ciyaaray kubadda cagta dariiqad ka duwan kuwii ka horreeyay. Tusaale, Pele, Zico, Ronaldo, Ronaldinho ilaa iyo laga soo gaaro casriga Neymar iyo kuwa kale la midka iyagu ka yeelay fanaanadan inay dul hehaabto caalamka kubadda cagta. Laakiin in badan oo idinka mid a ma ogeyn xulka qoobka ciyaarka ee Samba ay soo xiran jireen waqti dheer maaliyad midabkeedu cad yahay ka hor inta aysan u bedelin midabka jaallaha dooqa koowaad, midabka labaadna buluuga. Sidee ku dhacday qisadaasi? Maxayse ahaayeen asbaabihii keenay isbeddelkaasi? Tani waxaanu ku baran doonaa xubintan oo ka mid ah silsiladaha xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan nala daawo muuqaalkan.
Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay ku soo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad u soo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Hadbaad ugu mahadsantihiin.
Tan iyo bilowga waayaha kubadda cagta ee Brazil, fanaanada asaasiga ama koowaad ee Samba dhammaan tartamada kala duwan waxay ahayd midabka fanaanad caddaana, kuletigeeduna buluug yahay iyo buuma caddaana. Xulku waxa uu xirtay ka qaybgalkiisii ugu horreeyay 1930-kii koobka dunida, iyadoo ay socotay muddo ilaa iyo saddex jeer oo ay ka qaybgaleen tartanka dunida loogu jecel yahay ilaa iyo laga soo gaaro 1950-kii, taasoo loogu markhaati kacay isbeddelka xaqiiqiga ee qisada bedelidda midabka fanaanada xulka Samba. Sanadkaasi koobka dunida waxaa lagu qabtay waddanka Brazil, waxaana ay ahayd qaybtii afraad iyo midii ugu horreysay kadib joojintii 12 sano sababo ku aadan dagaalkii labaad ee dunida. Waxay rumaysnaayeen jamaahiirta xulka Seleção in fursadda ay u timid islamarkaana ay mudan yihiin koobkoodii ugu horreeyey. Tartanka markii uu bilowday, xulka ayaa kaga qayb galay midabkiisii caddaanka ahaa. Wuxuu ku guulaystay in wadadiisa u jeexo ciyaarta kama dambaysta ee finalka, taasoo lagu qabtay garoonka weyn ee Maracana Stadium, bartamaha soo xaadirayaasha ku dhowaad 200,000 oo taageerayaal ah markii ugu horreysay. Brazil finalka waxay kaga hortagayeen xulka qaranka wadanka Uruguay. Intaasi kadib qaybta hore ciyaarta waxaa lagu kala tegay barbaro 0-0. Waxaa timid bilowgii qaybta dambe se u iclaamiso gool inay ku hormartay Brazil. Kama harin ciyaarta ilaa iyo wax ka yar 45 daqiiqo si jamaahiirtu ay u bilaabaan dabaaldegooda caleemasaarka. Laakiin xulka Uruguay ayaa waxa uu lahaa fikir kale. Waxa uu dhaliyey laba gool wixii ka haray qaybtii dambe ciyaarta si loogu caleema saaro koobka dunida, waana waxa argagax iyo qaracanba isugu daray jamaahiirta Seleção. Carada ayaa saamaysay dadka idil, taasoo ku aadan inaan la aqbalin qaracankaasi, waana waxa ku riixay kuwa u halgama Samba in hal arrin ay ku wada heshiiyaan oo ka fog dhinac taya ahaaneed, waana in midabka caddaanka ee kooxda uusan lahayn rooxdii wadaniyadeed, mana u muuqaaleka midabka calanka wadanka Brazil. Halkay ku qowleen qaar ka mida mas-uuliyiinta hal kelmad keliya oo micnaheedu ahaa: "Tani annaga nagama turjumayso, waxaa nagu waajiba inaan bedelno." Kelmadahaasi waxaa sidoo kale ay ahaayeen kuwa ka soo yeeraya carabka jamaahiirta xulka Samba, kuwaasoo iyaguna u arkaya midabka caddaanka in lacnadu ku yahay islamarkaana waajib ay tahay in laga tago. Ficil ahaan waxaa bilowday dadaalada lagu doonayo bedelidda midabka dharka kadib markii mas-uuliyiinta xulka ogolaasho ay ka heleen xiriirka kubadda cagta ee wadanka Brazil bedelideeda.
Jariirad lagu magacaabo Corriere da Manhã ayaa qabatay tartan lagu dooranayo design ama naqshad cusub. Sharad ahaan midabada afarta ee calanka Brazil waana cagaarka, jaallaha, buluugga iyo caddaanka. Waqtigaasi xiriirka kubadda cagta ee Brazil waxaa soo gaaray in ka badan 400 oo naqshad, laakiin wiil yar oo la sheegay inuu jiray 19 sano oo lagu magacaabayay Alder Garcia Chili waxa uu isagu ahaa kii la doortay naqshadiisa, isaguna la qaatay fekerkii uu hindisay. Waxaana xulka Brazil maaliyadooda cusub ay ku ciyaareen markii ugu horeysay bishii Maarso 1954-tii, markii Jili ay ku garaaceen garoonka Maracana ee Rio de Janeiro. Tan iyo waqtigaasi ilaa iyo hadda xulka Samba waxa uu xirtaa midabkaasi jaallaha marka laga hadlayo dookha koowaad. Farqigu wuxuu ahaa in Brazil ay ku guulaysatay koobka dunida markii ugu horeysay 1958-dii, kaasoo lagu qabtay wadanka Sweden, laakiin waxa uu xidhnaa maaliyad buluga. Sweden ayaa xiratay midabkeeda dooqa koowaad ee guriga jaallaha, iyadoo lagu dhisay isku aad ay ka eegeen kuwa nidaamiyey tartanka. Xulka Brazil waxay ahaayeen kuwa aan kusoo talagelin midabka labaad oo beddelka waa jaallaha. Sida warbixinada ay ku waramayaan, mas-uuliyiinta ayaa u degdegay inay soo iibiyaan fanaanado midabkoodu buluug yahay, iyagoo ka dugaashanaya midabka haweeneyda Aparecida midda ay weyneeyaan Brazil. Waxaa lagu dhejiyay astaanta xulka. Ciyaartii bay ciyaareen, Brazil ayaana ku guulaysatay si loogu caleemo saaro koobkoodii ugu horreeyay caalamiya. Halkaasi ayuu ka yimid midabka labaad ee Brazil ee buluuga ay ka dhigteen. Sanadkii 1962-dii Brazil ayaa ku guulaysatay koobkoodii dunida markoodii ugu horreysay iyadoo xiran maaliyadeeda dooqa koowaad ee jaallaha. Halkaasi ayay Brazil kasii wadeen bandhigooda cajiibka ah ilaa iyo ay ka noqdeen kuwa ugu guulaha badan koobka dunida shan jeer, si fanaanada cusub ay calaamad ugu noqoto ciyaarta quruxda badan iyo astaan lagu garto ummadda Brazil oo aan ka shaani yarayn calanka waddanka Brazil. Warbixintan waxaa idiin soo turjumay anigoo Cabduqaadir Qayska.
Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay ku soo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad u soo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Aad baad ugu mahadsantihiin.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis. Guddiga gacanta ku haya dhismaha maktabadda buugaagta ee Burco, Burco Library, waxay ka codsanayaan dhammaan dadweynaha adduunka daafihiisa meel kasta ay ka joogaan inay ka qayb qaataan dhismaha buqcadda u muhiimkaa dadka ku dhaqan gobolka Togdheer, gaar ahaan caasimada Burco. Haddaba dhismaha ayaa u kala bixi doona dhowr qaybood oo kale ah qeybta dadka waaweyn, qeybta caruurta iyo guud ahaan qeybaha kale ee ardayda iskuuleeda iyo jaamacadaha dalka. Waxaa kaloo ku jiri doona masjid lagu cibaadaysto, sidoo kale qeybta keedinta hidaha. Waxaa kaloo ku jiri iyo qeybta dhalinyarada ay ku ciyaarto youthka. Waxaa ku jiri doonta qeybta jimicsiga ee gymka haddii uu Rabi raalli ka. Waxaa hubaala inay ku noqon doonto wax kastoo aad la baxday sadaqo jaari ah oo ka qayb qaado dhismaha librariga ee Burco Library, iyadoo dadka meel kasta ay joogaan laga codsanayo inay ka qayb qaataan dhismaha iyo dhammaystirka librarigan.
Waxaan jecelahay inaan ogeysiiyo dadweynaha reer Somaliland, gobolkay doonaan baa ka soo jeedeen, degmaday doonaan baa ka soo jeedeen, inuu socdo mashruuc ah maktabad laga dhisayo magaalada Burco, oo guddideediina qaar halkan joogaan. Anigoo ah chairmankoodii oo ku hadlaya magacooda, waxaan jecelahay dadweynaha reer Somaliland iyo madaxda iyo madaxweynayaasha mustaqbalka ee arrintaa inaad nagu taageertaan haddii Ilahay ka dhigo.
Library-ga Burcana annaga oo cid ahaana $1000 baan ku deeqaynaa, insha Allahu tacaala.
Waad aragtaan mashruucu inuu dhowr qaybood kale leeyahay, laakiin waxaasoo dhan waxa weeye inuu ilmihii waliba maaragtay oo Somaliland jooga, particularly regionka Togdheer, uu iman karo meel uu wax ku barto, uu buug ka helo, buugta adduunka u casrisan, hadday noqoto diin iyo hadday noqoto aqoon kale oo maaragtay maadi oo ay kororsanayaanba.
In aad taageertaan oo aad xooggiinna gelisaan, waayo waa caasimaddii ku-xigeentii labaad. Markaa inaynu meesha dadku ka soo baxayaan in loo sameeyo library, guddideedii way joogaan, gacanta ayay ku hayaan. Markaa waxaan idinka codsanayaa inaad taageertaan oo aad si xoog leh aad u taageertaan.
Haddaan library maqallo ama maktabad maqallo, waa meesha naftana lagu kobciyo, caqligana lagu dabiibo, oo naftu caloosha dee cuntay u baahan tahay, dawana caqligu waa u baahan yahay.
Cilmigu marka iyo wax akhrisku waa cuntadii iyo dawadii nafta iyo caqliga.
Burco, magaaladii aan macalimadda ka ahaa, iskuulkii Burco aan ku soo barbaaray, marna macalimad ka ahaa, in maanta laga wado in laga furo library ama meel lagu kaydiyo bugaagta. Cilmigu waa waxa ugu qiimo badan.
Sidoo kale wixii tabarucaada waxay kusoo hagaajin karaan ciwaanada shaashada ka muuqda.